Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga Getachew Reda ayaa lagaga wada xaajooday tallaabada ay qaadi doonta dowladda federaalka Itoobiya ama ay ka qaadi doonta xoogaga TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay inay magacaabayaan shakhsi ay ku kalsoon yihiin ama gebi ahaanba la shaqayn doono dowladda Itoobiya. Hadday xoogaga TPLF shakhsigaasi ka biyadiidaan, ay noqon doonto tallaabada xigta inay tallaabo militari laga qaado gobolka Tigray. Intaa in ka badanna ayna dowladdu ayna kasii aamusnaan karin gebi ahaanba dhadhaaqyada ciidan iyo diyaar garowga ciidana sharci darrada ay dhisanayaan, buu ra-iisul wasaaruhu xoogaga TPLF. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku ammaanay Getachew Reda labadii sano uu xilka hayay kumeel gaadhka inuu si weyn ula shaqeeyay dowladnimada dalka Itoobiya, uunana rabay Tigraygu inay wakhtiga meesha ay joogaan meel ka fiican ay joogaan, hase yeeshee ay xoogaga TDF tu ay hor istaageen bir, welina ay qalalaaso weyn ay ka wadaan gobolka Tigray. Sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaanka Amxaarada ayaa lagu eedeeyey dowladda Eritrea inay garab weyn siinayso xogaga Fana. Ciidanka dalka Eritreyana ay gudaha deegaanka Amxaarada ay soo gaadheenba dhanka xadka Suudaan ayagoo kasoo tallaabay, aynana si weyn u caawinayaan gebi ahaanba ciidamada Faanada ee dagaalka xooggan kula jira militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda barwaaqada ay ku jiraan. Uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu halaagii colaadeeda boqolaalka sano soo socotay uu kasoo baxay inaan dib loogu celinin. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isna maalinimadii shalay ka hadlayay qalinjabintii ciidamada booliska deegaanka Soomaalida ee ku qalinjabiyey xerada Shaaliqa Khadar ee duleedka magaalada Burqod ayaa waxa uu sheegay inay nabadda ay ciidanku ay u faran yihiin inay ilaaliyaan amniga deegaanka Soomaalida. Cid kasta oo qalalaasa bilowda ama isku darta inay sharciga gacanta ku qaadatana, ciidanka deegaanku inay amar u haystaan saacadaaba inay tallaaba ka qaadaan. Dowlad deegaanka ayaana ku hanjabaya ururka ONLF hadday isku dayaan qaybta ugu hogaamiya guddoomiyaha ama ururka ONLF ba inay duurka galaan si toosa loola dagaalami doono, wadadii hore tu ka darana la marin doono, sida uu sheegay hogaanka nabadgelyada. Sidoo kale ururka ONLF qaybtii taabaxsaneed xisbiga PP ee talada haya deegaanka Soomaalida ayaa shirweyne uga furmay maanta magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay inuu yahay shirweynihii labaad ee golaha dhexe laguna dooranayo guddoomiyaha ururka ONLF. Gebi ahaana ay maaday shirkaasi ay xilka kaga qaadayaan, iyadoo ururka ONLF na qaybtiisii guddoomiyaha iyo afhayeenkii iyo xubnihii ugu awooda badnaana ay dalka dibadiisa ku jiraan. Gebi ahaana ururka ONLF khilaafkiisa ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, iyadoo la sugayo guddoomiyaha ay doortaan iyo gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadi doono. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana arrintan u arka fashil weyn oo soo wajahay ururkii ONLF oo muddo dheer laga dhowr sugayay inuu dib u midooba ama gebi ahaanba laga wada hadlo khilaafka dhexdiisa jooga, iyadoo maanta meesha ugu adkeyd ay marayso inuu guddoomiye kale maanta lagu dooranayo magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gebi ahaanba shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u baraarugay, gebi ahaanna si weyn uga soo horjeedsaday xogaga ES, iyadoo shacabkii magaalada caasimadda ay gebi ahaanba si toosa ay dowladda u taageeraan xogagan. Gebi ahaanba sida dalka looga sifayn lahaa ay ku qaylayaan dhalinyarada caasimadda. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay arrin guul ah, gebi ahaanna soo dedejin karta inuu cimriga xogaga ES soo gabagaboobo, taageeradii iyo bulshadii ay ku dhex dhuuban jireenna ay gabaad ka waayaan, gebi ahaanna uu xaalku ku adkaan doono. Somaliland iyo SSC ayay xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Dagaallo hordhaca ayaana ka bilowday xadka ay wadaagaan, iyadoo Somaliland ay ku doonaysa inay ku khalkhalgeliso gebi ahaanba safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku iman doono Laasacaano. Dagaalo iyo iska horimaadyo aan kala joogsi lahayn ayaana gebi ahaanba ka dhacaya deegaanadaasi, iyadoo maalinimadii shalayna Boqdharkeyn lagu dagaalamay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waa usoo laaban doonaa kacdoonka shacabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada ah. Ee Soomaalida waxaa ku maamahdaa mas madaxa laga dila.
Haddaad mas weliga qaarka dambe ka ulayso, dee meeshii wax ku dilayay waa afka hore. Dee ilaa argagixisadu caasimadday dagaal kula jireen dalka, hadday dal hadduu caasimada ka dow, intiisa kalena wuu iska degi, se maalinka ugu dambeysa ay dowladdu ugu sisiqayso nidaamka dowladnimada uu ka hirgeli. Laakiin haddii caasimadii iyo maskaxdii lagaa diloodo, dee weligaa ma kacays, qaar dambe kama dhaaqis. Nin madaxa laga dilay qaar waxba dee lama noolo. Argagixisada meeshii ay la dagaalamaysay hadday hadda kasoo afjaranto oo dhalinyaradii iyo dadkii guryaha ku jira, haweenkii iyo ciyaalkii ay baraarugaan iska saaraan, waxaan malay cimrigooda uu gabaabs ku jiraa oo kale waan ka hadli doonaa. Lakin waxaan rabaa wax yar inaan Addis Ababa dul tagno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya muuqaal waxaa la baahiyey, inkastoo ra-isul wasaaruhu aad u ilgo'naa, uu la kulmay Getachew Reda, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga dalkaasi Etoobiya. Dhammaantood qol yaroo madow ay ku shireen oo xataa kaamerada si fiican u qabanaynin, oo uu leeyahay Getachew, waad nala soo shaqaysay 2 sanaad, si fiican noola soo shaqaysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad rabtay TPLF oo dalka Etoobiya ka tirsan ama Tigray oo ka tirsan, Tigray oo xisbiga talada haya la jaan qaada lagu dhex daro. Gebi ahaan barnaamijkii hore laga tanaasulay, laakiin xoogag manaxariistayaal oo ku wada TPLF ta ayaa kuu diiday jid iyo jahadiid. Laakiin hal shaksi baan magacaabaynaa bir hadda oo miiska noo saaran, shaksigaasaan u diraynaa gobolka Tigray. Hadday soo diidaan oo soo celiyaanna, dagaal baanu ka xignaa, adna waan kaaga mahad celinaynaa, adduunka meesha doonta kaga nasasho, iska siyaasadda iska dhaaf barnaamijkaas lahaa. Marka see kula tahay Abiy Axmed inuu dhaho hal tallaabo kalaa noo hadhay oo qof baan magacaabayn, haddii qofkaasi ay dhahaanna lama shaqeyn ama ay soo celiyaan dagaal baanu ku xignaa? Ma kula tahay Abiy Axmed waddadii la rabay ama dagaalkii la rabay inuu lugta loo geliyo oo dhiiqa lugaha loo geliyo uu wareeb waayadan buu ka meermeerayay inay tahay hadda halkaasi?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dadku wuu ogyihiin inuu hadda isbuucii lasoo dhaafo uusan ku jirin saaxada siyaasadda, waana la waayey oo hadda weysmadiisa aad bay u badneed. Dalka dibadiisa lagu qalalnahay. Shalay waxaa lagu soo celiyay Addis Ababa, dad wararka qaar sheegayo, laakiin muuqaalkan muuqaal hore loo duubay oo clip ah inuu u badan tahay. Sababta Getachew Reda hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta.
Ha, marna weytay Imaaraadka joogaa baa la yidhi.
Imaaraad kasoo hadlayay shalay.
Isagaa page-kiisa soo geliyay sooma Abiga?
Ha, marka Imaaraadka Carabta oo kasoo hadlayay, marka page-kiisa Abiga lasoo geliyey muuqaalkan muuqaal hore waay oo clipkan isbuuc ka hor waay. Marka markuu il go-ayana waa intaan qaliinka loo qaadin. Hadda waxaa leeyahay isagoo qalqalan ayaa magaalada Addis Ababa lagu soo celiyey. Weliba warbaahinta marka ugu horeysa la hadli doono asagoo koofi wato ay Oo la hadli doonaa.
Ayuu la hadli doonaa.
Marka isku soo wada duuba wada hadalkaas iyo qaabka aynu leeyahay iyo calaacalka Getachew Reda kasoo yeeraya waa mid aad u culus. Ninka la magacaabi doono nin Abiy Axmed oo keenayo lagama yeelayo, kama soconayo Tigreega. Waa nin markaas Tigreegu ayagu ay rabaan oo shacabku ay rabaan oo Debretsion Gebremichael uu rabo iyo rag kaloo saraakiil ay aad ugu baahan yihiin ayuu noqon doonaa. Hadduu noqon waayana waa lagu kala tegaya. Marka shirqool haddii nin oo Abiy Axmed asaga raalli ka yahay oo keenana way diidi doonaan. Haddii nin oo maxaa la yidhahdaa nimankaas ay Tigreega raalli ka yihiin la keenana, Abiy afgembi oo noqon karaa ama fashil oo noqon karaa. Marka labada dhinacba Abiy laba dar mid doora haysato. Midda kale Amxaaradii iyo nimankii Eritreanka iyo Tigreeguna waa isku milmeen. Marka hadda meel wax laga qabto ma joogto. Ama Getachew Reda hala shiro ama saraakiil kale hala shiro. Waxaa waye dadka saraakiisha shiraya waa Oromo, dhammaantood waa Oromo. Sargaalka taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha militariga, dhammaan Abiy Axmed waxa dhan waa Oromo. Marka waa qoom dhan oo Oromo u talisa waay. Waxaa waye Soomaalida waxay tiraa ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirinaa tago. Oromo markaa talisa Etoobiya waa lagu kala tegey.
Waan gartay.
Meel oo xun ayuu Etoobiya gaarsiiyey Abiy Axmed. Marka saan ana isleeyahay kulamadaas iyo waxa isdabajoogaas iyo qorshooyinkaas wax mid wax kasoo baxayan ma aha. Tigree lama weerari karo, ayadii aba weerar oo hadda gobolka Amxaaradii meelo badan gashay, kusoo wajahan deegaano kale. Ninkii maxaa la yidhaha, kii madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa maala shalay Dil oo ka badbaaday shalay subax.
Ha, Shimelis Abdisa.
Marka qorshooyin badanaa ka jira dalka Etoobiya, caadi la isu qaarijinayaaba. Odayga staafkiisa waa la dhaawacay, ninkii asaga la fadhiya xataa waa la dilay oo saaxiibkiisa qaaska Oo la dishaa jidka u gashay.
Oo walay baa dishay.
Addis Ababa hadda marka wax yar ka baxayba oo 15 kilomitr magaalada intuu iska bixin waa lasoo xabaday. Odaygaasoo ordayo Addis Ababa kusoo laabtay.
Waan gartay.
Marka meel saasa waayo oo laisku haleyn karinba. Addis Ababa 20 kilomitr hadaa ka baxdo Xabaddaa kugu bilaabanaysaba.
Xabaddaa kugu bilaaban.
Marka wuxuu leeyahay ma Abiyana shirqoolay, Birhanu Julana shirqoolay, yaa waxaa nagu waday wuu yaaban yahay odaga. Hadda wuxuu kasoo bixi lahayaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa kasoo bixi lahaya.
Addis Ababa.
Marka wadanka Etoobiya waa saas, hadda isku haleys mala. Abiy naftigiisa la shirqoolaya, waa la afgembinaa, xaalad jahwareera ka jiro qoomiyadii.
Isdhexyaac badan baa dalka jira.
Isdhexyaac badan, qoomiyadii dhan way kala tageen, isku kalsooni ma jirto. Halka qoomiyada la isku haleyn karo oo la iska rarto waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida waay meesha la wada leeyahay.
Meesha la wada leeyahay ee la iska rarto, ee wixii la rabo loo meeriyo oo la yidhaha ciidamo soo qora oo kan keena oo inta ka bixiya oo meeshas geeya oo waxa sameeya, wixii la dhaha yeelaya dowlad deegaanka ka jirto. Qoomiyad kale oo war ka yeelayso Abiy Axmed ma jirto dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Taas marka waxaa rabaa Abiy Axmed inuu ku dhaho Etoobiya oo mid ah ayaan andineed ah ayaan gacanta ku haya, waana been. Marka Etoobiya waa kala tagtay, dagaaladu maxaa yidhaha nimankan mucaaradka loo soo kordhay, qolooyin kalena gadaal kaga sii daba kaba yihiin oo Eritrea iyo qolooyin kale ayagana dagaalkan diyaar u ah oo ku dhex milmay mucaaradka ayagana ku jira. Marka xaaladda Etoobiya kala tag ayay maraysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni khiyaaray. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalada weli way kasii soceen. Xogaga Fana ayay dowladda Etoobiya ku eedeysay inay ciidamo Eritreyaan oo badan oo ay taageerayaan ama ayagu ay soo geliyeen gobolkaasi, iyagoo ku eeday inay xoogagani ay yihiin xoogag gebi ahaanba ku xadgudbay xaaladda dalka madax banaanihiisa, soona geliyay ciidama ajaaniba. Dagaalka Faaniya u dhexeeya milatariga Etoobiya ayaana deegaano badan ee ka soconaya oo gobolka Axmaarada. Haddaan dhanka aya tagna dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qayb galaya qalinjebin ciidanka booliska deegaanka Soomaalida kuna qalinjebinaya xerada Shaaliqa Khadar ee ku taala duleedka magaalada Burqod ayaa sheegay inuu deegaanka Soomaalida uu amni yahay, laakiin xoogag ay jiraan una magacooda sheegin oo doonaya deegaanka inay qalalaasa ka ridaan. Hogaanka ayaa ciidanka ku adkeeyey inay cid kasta oo isku dayda ammaanka deegaanka inay khalkhal geliso inay ciidamadu amar u haystaan, amar dambena ayna sugaynin, maantadan laga bilaanan ay amran yihiin cid alla cid ay ka shikeeyaan amniga deegaanka khatar gelinaysa inay tallaabo ka qaadaan. Isagoo sheegay sidii aad horey tallaabo uga qaadeen buu yidhi kuwa deegaankeena khalkhalka geliyey yaad haddana u faran tihiin. Waxaadna moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay walaac badan ka muujinayso ama ay ka baqayso inay foolkaano ka qaraxda deegaanka oo xoogag aan la ogeyn oo horey loo soo dhisay ay hal mar xabaddu ay bilaabato, sida ururka ONLF oo mar kale duurka gala ama ciidamo aan la ogeyn soo geliya oo dagaalka oo socdiya xabadoo bilaabatay un la arkaa gebi ahaana xaaladdu ay weji kala yeelato ayay deegaanku si weyn uga baqayaan. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Gafaydhe oo sheegay in deegaanka Soomaalida amnaankiisa la wada ilaashada ay muhiim tahay, dadkana aan dib loogu celino colaadii iyo halaagii lasoo maray, dadkuna ay barwaaqada ay hadda ku jiraan ay garwaaqsadaan, cid kasta oo khilaaf iyo kala geen wadana ay dadku ay si toosa iskaga qabtaan ayuu asna ku amray shacabka deegaanka. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, ayaa sheegay inaan quruxdan iyo dhaldhalaalka Jigjiga iyo magaalooyinka kale iyo waddooyinka ayna jiri karin haddii ay mucaarado iyo dagaalo ay deegaanka ka qarxaan, lana dhibaatayn doono gebi ahaanba dhaldhalaalada iyo muraayadaha la dhisay, xaaladuna ayn sidan ahaanin, iyadana loo baahan yahay shacabku inay cidda khaldan ay gacanta ay qabato, iyadoo mooda deegaanku inuu culays soo wajahay ay ka baqayaan, maadaama ururkii ONLF gebi ahaanba guddoomiyihii iyo ururka intiisii badnayd xoogaga hadda kasoo horjeedsaday mooyan ay dibadda u baxeen, ayna saacad kasta kusoo hanjabayaan inay qaadan doonaan tallaabo ayna mahdin doonin maamulka deegaanka oo dagaala, lagana baqayo inay ciidamo meelo kale lagu soo diyaariyey ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama dalal kaleba ha noqotee in la soo geliyo gudaha, hal marna xaaladdu wejigu isbedelo, gebi ahaana meel aan wax laga qaban karin ay gaadho, welina xaaladdu ay tahay wadahadal iyo xaajo ay marayso. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadka deegaanku loo baahan yahay inay si dhab ah ay u midoobaan, khaladaadka iyo siyaasadana aan amniga lagu khalkhalgelin. Sidoo kale magaalada Jigjiga maanta waxaa ka furmay wax loogu magacdaray shirweynaha ururka ONLF oo ay soo abaabuleen qaybta la baxday saxitaanka ururka ONLF oo ay hogaaminayaan Qalbi Dhagax, Axmed Yaasiin Riyaale Xaamud ee Ilka Case, waa madaxii golaha dhexe ee ururka ONLF ee dhowaan maadayee ka baxsaday ee Jigjiga tegey, iyo xoogag aad u tiro badan iyo bulsho badan oo lasoo abaabulo lagu sheegay taageerayaasha ONLF inay yihiin ayuu shir uga furmay magaalada Jigjiga, waxaana lagu sheegay in lagu dooran doono guddoomiyaha ururka ONLF. Rag badan baana halkaasi fadhiya oo ay ka mid yihiin saraakiishii hore ee ururka ONLF oo qeybo ka mid ah sida Sulub oo kaleete iyo saraakiil badan ayaa iyo sidoo kale Sanweyne ayaa isna meeshaas ka muuqday. Saraakiishu way badan yihiin, ayaguna waxay leeyihin waxaan dooranaynaa guddoomiyaha ururka ONLF, waxayna leeyihin waraaq baan kasoo qaadanay xooga NEB lagu magacaabo ee guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya ayaana noo soo fasaxay inuu ururku shirweyne qabsado, guddoomiyaha aanu doorano ayaana loo aqoonsan doonaa guddoomiyaha rasmiga, maadayna gebi ahaanba saasuu kugu daayay iyadana leeyihin. Gebi ahaana khilaafka ONLF ayaa cirka isku sii shareeray, shacabka deegaankuna way ku jaha wareereen, way yaaban yihiin. Waxaa la islahaa marun bay noqon doontaa inay dib loo midoobo ama ururku uu dib isu soxo, dibna miiska wadahadalka iskugu yimaado, laakiin waxaad moodaa caycay dhaaftay geeska qaba intay dhaaftay inay hadda marayso guddoomiyaal iyo shirweynayaal la qabto oo guddoomiyaal lagu kala magacaabanaya. Xaalka ONLF ayaana meesha ugu xumayd akhyaaray maraya. Haddaan intaa kaga tagna deegaanka Soomaalida, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya habeennimadii xalay waxaa isku soo baxay kumanaan kumanaan bulshada iyo dhalinyarada daayarta caasimadda oo iskooda isu soo abaabulay, dowladna ayna soo abaabulin, oo iyagu go'aansaday inay guryahooda ka soo baxaan, xoogaga eesasna fariin u diraan. Gebi ahaan Muqdisho ayaad moodaa inay nimankii laga sii suulinayo, shacabkuna ay ku baraarugeen in la joogo waktigii gebi ahaanba nimankaasi dalka laga sifayn lahaa. Shacabka ayaa ku qaylinayay kuwa aad guryahooda gubteen iyo soobe.
Miyay ka xun yihiin kuwa aad ka qaylinaysaan, aad leedihin shacab baa la laynaya? Waayadan waxaa soo baxayay inay xoogagu ay ku qayliyeeyeen diyaaradaha laynaya, ciyaal bay duqeeyeen iyo haween, inaguba kuwaad gubaysan iyay yihiin baa lalahaa. Shacabkuna waxaad moodaa inay hadda go-aankooda adag qaateen. Bal Gooni baa waxaynaan ka weydiiyo, Gooni, Muqdisho maxaa ka dhacay?
Sidoo banaanbax weyn oo markaasi dhalinyarada gobolka Banaadir ay soo qaban qaabisay ayaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Weliba aad ayuu markaasi banaanbaxan u weynaa. Tiyaatarka Qaranka, guriga hooyooyinka, Daljirka Dahsoon, number 4, Sayidka, ilaa iyo wadada Maka Almukarama ayaa isqabsatay, ilaa iyo xarunta Soobe oo qaraxyadu ay ka dhaceen, oo Soobe 1 iyo Soobe 2 loo yaqaano. Ilaa aaggaas oo dhan waxaa ka dhacay dibadbaxyo aada u weyn. Jidadka gaadiid ma mareynin, dadka shacab keliya ayay u xirnayd. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in dadku ay ku baraarugeen. Weliba waxaa leeyahay waxay ka raysteen qaraxyadii iyo dilalkii madax jabiska ahaa. Dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen inay maanta shucuurtooda muujiyaan. Kuleelka iyo cawaadka kasoo yeeraya kooxda Shabaab ayayna ku faraxsan yihiin, oo waxay leeyihiin kuwii Soobe iyo meelo kale aad ku gubayseen iyo Hargaha Saamaha iyo Shamow iyo maxaa la yidhaha Filarosa, kuwa aad ku gubayseen ee qaraxyada aad ku dilayseen, miyaa shacabka ka duwan yahay kuwa aad hadda leedihin shacab baa la leynaya? Marka goormeed wanaagsanaateen oo shacab ka naxdeen ay leeyihiin. Marka xaalku ma sahlano. Dadka waxay leeyihiin 2da sano u dambeysay nabad ayaan ka darayna magaalada Muqdisho. Kaamerooyina lagu xiray jidadka, ciddi marto bis waaye. Laba dhalinyaro ah oo laba habeen oo kala duwan bambooyin ku turtay degmada Danila gacanta lagu dhigay, dhalinyarada ayagoo garaacaya xabsiyada geeyeen. Waxaa kaloo lasoo qaatay nin ku dila Garasbaaley ayay dhalinyarada soo qaabteen, asagana isagoo weliba bastoolad wato ayay gacanta kusoo dhigeenoo isagoo dhiig kada ayaa la geeyey xarunta CID da. Ninkii oo dilaya asagana isku qol ayaa la geeyey oo arkaysay baraha bulshada isbuuc hadda lasoo dhaafay. Dadka shacabka waxaa umalaysaa marka inay macaadeen nabadana ay markaan diyaar u yihiin. Cid nimankaas la shaqeysa markay arkaanna boqol boqol ayay u qabanayaan. Marka isbeddela magaalada ka jiro, nabadaas ayayna ku faraxsan yihiin. Waxayna leeyihiin hadda wixii ka dambeeya dowladdan garab taagannahay, hiil iyo hoo, xitaa dagaal hadday noqotona waan ka qayb qaadanaya. Marka magaalada Muqdisho xalay dhalinyarada magaalada Muqdisho u shidnaa, Shidow.
Waad mahadsantaa. Qodobkeena ugu dambeeya xagga SC Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
SC Somaliland Boqdarkeen shala dagaala ka dhacay, maantana dhaqay ciidana la sheegay inuu ka jiro aroornimadan. Xaaladdu marka way ka dartay. Xalay waxaa arkaya ciidamada Somaliland oo beebayaasha waaweyn ee kuwa waagii Laascanood looga furan jiro oo kale iyo Gooja Cadde kuwa lamida inay markaas soo maraya deegaanka Caynaba. Ay leeyihiin waxaan ku soconaa Oog iyo meelo kale. Waxayna leeyihiin magaalada Laascanood waa laga qaxaya, xaaladdu ma sahlano, annaga ku soconno. Marka qalqalgelin oo waxay leeyihiin Xamse Barre inuusan imaan magaalada Laascanood ayaan markaasi doonaynaa. Weliba xildhibaan Shaar iyo rag kaloo fara badan ayaa hadlay, iyo Buuni nin la yidhaahdo, asagana wasiiradii hore ee Muuse Bixi ka mid ah, wuxuu yidhaahday markii Muuse Bixi joogay lama soo haweysan jirin gobolka Sool, laakiin hadda xisbiga Wadani markuu yimid Asagoo ka cararay.
Soki asagoo ka cararay.
Marka wuxuu yidhi xisbiga Wadani markuu yimid ayaa nala soo haweystay. Taasna waa daciiftinimada xisbiga Wadani. Marka asaga meesha u daran oo ka hadlaya Wadani isku daayay, laakiin xaaladdu meesha marayso masalan Xamse Cabdi Barre wuu tegi doonaa. Guddiga ra'iisul wasaaraha oo magacaabay iyo guddiga SSC Khaatumo ayaana ka shaqeyn doona magaalada Laascaanoodna. Waa sawirka Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo calanka Soomaaliya, calanka SSC ayaa meel walba laga suray. Xaalku marka waxaa umalaysaa Laascaanood weji kale ayay yeelatay. Ra'iisul wasaarahan wuxuu la sugaya inuu tago dhowaan. Maalinta uu markaas tegi doono waa lagu dhawaaqi doonaa. Dad waxay leeyihiin waa 10-ka, dad waxay leeyihiin waa 15-ka, dad waxay leeyihin waa 18-ka, laakiin bishan inuu booqan doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la isku raacay. Waqtiga rasmiga ee markaas lagu dhawaaqana waa soo gudbi doona hadduu leeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.